Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay. Caawa barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa xaaladda magaalada Baydhabo, Buuraha Kabo, diyaargarow dagaal oo xooggan oo socda, ciidankii dowladda ee gaaray magaalada Buurhakaba oo la sheegay dhinaca Baydhabo inay usii gudbeen. Haddaba xaaladda Baydhabo, Soomaaliya iyo Etoobiya oo safaaradihii kala qaatay, war weyn oo qarsoon ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa oo barnaamijkeenna ku eegi doonaa qoriga la yidhaahdo artillery, hubka waxgumaada oo magaalooyinka lagu duqeeyo ayaa dowladdu laba xabo ka soo qaadatay. Waa hubkii Masar laga keenay ee wax lagu gumaadi jiray. Xogtaa waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan, caddaynteedaan idiin sidaa. Jaalayaal, wararkii ugu dambeeyey, ciidamada meesha gaaray, xilliga ay duulaanka qaadayaan, hubka ay wataan, halka ay ka baxeen ciidanka Buuraha Kaba gaaray, xaaladda Baydhabo, hadal ka soo yeeray Lafta Gareen, mid ka soo yeeray Etoobiya, safiirkii Etoobiya joogay oo loo yeeray, Etoobiya iyo Soomaaliya oo safaaradaha kala qaatay kadib markii Etoobiya ay diiday in duulaanka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed in aysan qayb ka noqon, ayagana ay garabkooda tahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Waa xilli dambe. Waxaan idinka codsanayaa, warbaahintan waa warbaahinta keliya oo xaqiiqada ka hadasha, arrimaha Koonfur Galbeedna dhexdhexaad ka ah, dhabtana soo gudbisa. Waxaan idinka codsanayaa, akhbaartaydan iyo xogtaydan xog muhiima ayaa ku jirta. Jaalayaal, caawa gacan saara, gacan saara oo leegareeya oo fageeya. Waxay naga caawinaysaa leegta oo aad muuqaalkan saadhid inuu meel fog noo gaaro. Una soo duceeya dadka reer Koonfur Galbeed inay guulaystaan duulaanka xaqdarrada ee lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Waxaa loogu duulay ceebtii Raaskambooni iyo Jubbaland ka dhacday ayaa la isaga dhaqayaa. Tabar la'aan ayaa la biday, laakiin waa guulaysanayaan. Inay iska dhaqaan ayay rabaan ceebtii Raaskambooni ka dhacday, laakiin mid ka fool xun ayay dhaxli doonaan. Warjaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeyo. Qodobkeenna koowaad, waxaan rabaa inaan idiin horumariyo xogta Etoobiya iyo Soomaaliya. Warkan waa biyo kama dhibcaan. Berri baa laga yaabaa inaad aragtid, inaad igu soo xasuusatid baan rabaa oo tiraahdid: "Alla Ilaahay, ninkaanu waa nin xogogaal ah." Waa xaqiiqo, cid aniga iga dambaysa oo aad weydiinaysid ma jirto. Maalinta berrita ah haddaysan caawa dhicin, yaa xogtan meel ku qoro, maalinta berrita ah waxaa loo yeeri doonaa safiirkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Safiirka Etoobiya ee jooga magaalada Muqdisho Addis Ababa ayaa loo diri doonaa, dalka laga ceyrin doonaa. Soomaaliya iyo Etoobiya safaaradaha ayay kala qaateen. Xogtaa waa xaqiiqo, waa kala tageen, waa kala guureen. Etoobiya waxay caddaysay shacabka reer Koonfur Galbeed inay garab taagan tahay, ayaga ay ku ag dhimanayso, dhibkana ay la qaybsanayso duulaanka qaawan ee lagu hayo oo ay ku hayaan nimanka argagixisada la soo dhex mariyey oo argagixisada la shaqaynayo oo caawa duulaanka ku ah magaalada Baydhabo in ay ka difaacayaan ayay sheegeen. Haddaba waxaan rabaa, ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Koonfur Galbeed waxay xaqiijiyeen oo 90% ay adkeeyeen amniga magaalada Baydhabo. Difaacyo waaweynna waa ka xirteen. Gudaha magaaladana waxaa ka soconaya doorashadii ayaa ka soconayso, weliba si xawliya ooga soconayso. Maalinta berrita ah ayaana lasoo gebagabaynayaa. Berri waxaan filayaa taariikhdu maalinta berrita ah waxay ku beegan tahay 28, 28, 29-ka waa lasoo afjaraya. Koonfur Galbeed macaa waxay leedahay guddoomiye baarlamaan ayay leedahay, madaxweynaha oo keliyaa dhiman. Madaxweynaha waxaa la dooran doonaa 30-ka, 31 ilaa 32, 31 aan dhehe, ama bisha 1-deeda ayaa la dooran doonaa. Jaalayaal, ciidamadii marka maanta gaaray, marka laga yimaado xogtan Etoobiya iyo inay safaaradaha kala qaadanayaan, Etoobiya markii ay Xasan ka diiday in lala duulo oo shacabka lala dhibaateeyo, waxaan rabaa muuqaal goordhow inaan idin tuso, muuqaal naga soo gaaray Buraha Kabo.
Waa kuwa kusoo dhaweynaya, waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo, ciidanka aad ayuu u tiro badan yahay, degmada ayay soo
Wiil yaroo xiiqsan baa soo duubahayo. Ciidamada kaamirada ku qabo, halkan ku qabo, waa ciidamadii, waa la sacbinayaa.
Waxa loo sacbinayo, kuwa sacbinayana waa dabadhilif. Nimankaanuna waa nimankii Caws Weyne lagu tababaray iyo ciidankii Danab oo Maraykanku uu tababartay oo loogu talagalay inay argagixisada la diriraan. Argagixisa inta soo dhex mareen ayay shacab duulaan ku yihiin. Horta halkaasay maraysaa baashu. Wiilashan kaamiradaha wata iyo shacabkan sacbinayo iyo muuqaaladan dadka ay rabaan inay ku waalaan. War magaalada aad muuqaalada kusoo bandhigaysaan soo Buuraha Kaba maaha? Soo tii shalay aa haysateen maaha? Ma guul baa gaadheen? Ma libin baa gaadheen? Waka kaamirada ku qabo waaba xaggee marayaan ciidanku? Xaggee joogaan? Ma Baydhabaad qabsata? Miyaad ku duusha? Soo Buuraha Kaba maaha meeshaad joogta? Maxaa kaamirada lagu qabtay iyo ciidan lasoo duubay iyo ma waxaasaa rabtaa inaad dadka ugu cagajuglaysaan? Adeer, muuqaaladaas iyo muuqaalo la mida u malayn maayo wiilasha RRA ee Baydhabo difaaca ooga jira ee gaangiska, wallaahi inaysan ku cabsanayn. Xabad bay sanka idinka gelinayaan, waxa aad wadataanna waa idinka furanayaan, waa qanimo. Caawa marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo xogtaanna. Waxaan doonayaa reer Koonfur Galbeed in si gaara loogu gooyo oo loogu gudbiyo. Qorigii altalariga ahaa oo waaweynaa, qoryihii waaweynaa oo taayirada lahaa oo wax lagu gumaadi jiray, magaalooyinka lagu duqayn jiray, ayay dowladdu laba xabba ka soo qaadata. Gebigiisana dalka oo dhanba waxaa yaal saddex xabbo. Masar baa laga keena qoryahaas. Ciidanka ayaa wata, baabuurta ayay saaran yihiin. Waxaa loo saartayna waxaa weeye in lagu gumaado oo lagu duqeeyo shacabka magaalada Baydhabo. Shala haddii aad lahaydeen Laascaanood baa la duqeeyo, nimankii Somaliland ay duqeeyeen, hub ka casrisan baa la rabaa in lagu duqeeyo Baydhabo, sababtoo ah shacabka Baydhabo wax ka galay male. Meeshaan in lagu soo duulay Digil iyo Mirifle waxaa kuugu filan, walaalow, qorigii taayirada lahaa ee madfaca ahaa ee wax lagu gumaadi jiray, diyaaradaha lagu soo ridi jiray, haddii caawa loo soo qaatay in Baydhabo lagu gubo, maxaad sugaysaa? Kii fadhiyow kac, kii istaagsanow dhaqaaq, kii midi watow ku dagaalan, kii dhagax tuuri karow tuur. Ilaahay hadduu kuu sama ogolaya, kii ciidanka biyaha ka daba qaadi karow ka daba qaad. Waxaa loo baahan yahay inaad jihaadaan, reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Sharafta Digil iyo Mirifle iyo sharafta Koonfur Galbeed iyo jiritaankiinna iyo magiciinnaba maanta adinka ayuu idinku xiran yahay. Sidaa u dagaalantaan, sidaa wax isaga dhicisaan. Xasan 3 beri haddaad la diridhaan oo dagaalka uu 3 beri uu socdo dagaalka Baydhabo, gaaladii oo dhan iyo adduunka oo dhan baa ku qaylinaya, waana la joojinaya. Ciidankana mushaarka waa laga jaraya, waadna ogaan doontaa. War 3 beri keli a ma dagaalami karnaan, reer Baydhabo? 3 beri keli ah, maalin afraad ha igu darinina. Labada maalin oo u horreysa inaad dhagaha ka garaacdaan baa raba. Wiilashaa daallan ee masaakiinta ee lasoo qasbay inaad dhagaha ka garaacdaan baa rabaa, runtana u sheegtaan. Caawa soo duulaan laguma aha. Ciidanka xaggee laga keena? Ciidamadan la daabulayo ee argagixisada dhex maray maxay yihiin? Maxay xabad ugu ridi waaye nabadan argagixisada? Ciidankii Danab ee bahashii joogay, Xasan waa diyaar garoobay, duulaan buu ku yahay magaalada Baydhabo, inuu qabsaduu rabaa. Reer Koonfur Galbeed in la addoonsado, fiiri, waxaa la iska dhaqayaa day. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay dowladda iyo ciidanka dowladda waxay iska dhaqayaan ceebtii ka soo gaadhay Raaskambooni ayaa la iska dhaqayaa. Oo adigu ma musqul baa taha? Ma qof lagu qubaystaa taha? Yaa hadda ka hor baa mid doqona qola garaacda, markaasuu ooya. Waa la qabto, gurigii baa la geeyo, joog baa layidhi, waa soo aarsanayaabuu ma yeelaaye, waa lay dilay. Soo war xaggaa mid kale oo halkaa jooga oo cidaa buu weerar ku qaada. Markaasaa layidhi, maxaa aniga kanaan ka jarayaa, kanaan ka adkaa, kan kaasa aniga soo ima soo dilin, kana noolaan. War hadda kan maxaa ka rabtaa? Karo kuma maagin maya, kanaan ka adkaa. Marka Xasan horta waa doqon iyo nimanka la shaqaynayana. Axmed baa ka adkaadoo dhagaha ka soo jafay. Ayagu maxay leeyihin marka? Reer Koonfur Galbeed raxan weyntaanaan bursanayna, shalaan bursan jirna, maantaan bursanayna. Marka raxan weyn inay sidii tahay adduunka fiiri. Dowlado waagii hore power lahaa, Soomaaliya, Etoobiya waagii hore way ka adkay, maantana Etoobiya waa naga adagta. Marka adduunku waa isbeddelaa. Haddii shalay aad Baydhaba qabsatay adigoo USC ah oo aad Raxan Weyn ka adkaatay oo magaalada Baydhaba aad gacanta ku dhigtay, Raxan Weyn sidii hore maaha. Maanta way ka tira badan taha, way ka taya badan taha.
Way ka hub badan taha, way ka siyaasad badan taha, way ka qadiyad badan taha maanta. Maanta sidii hore maaha. Marka in isbeddel yimid waa in la tusaa, in isbeddel yimid waa in la tusaa. Xasan Axmed Madoobe inta iska dhiciyey oo dhagaha ka laaday oo soo jafay, maalinkii dambe Xasan inta diyaarad shidaalsaday soo asagoo dullaysan soo Kismaaye kama degin. Adeer, Xasan oo dullaysan inuu Baydhabo ka degaan rabaa. Xasan oo dullaysan inuu Baydhabo ka dego ayaan rabaa. Qorshaha socda, ciidamada meeshaasaa la keenay, u malayn maayo inay wax tarayaan oo ay deegaan xoraynayaan, laakiin waa biyo kama dhibcaan. Xasan dagaal buu u diyaar garoobay, Baydhabowna rabaa inuu soo weeraro, laakiin in dhegaha laga garaaco oo lasoo ceyrshaan rabaa wiilasha masaakiinta oo la qaldaya, runtana loo sheego. Reer Koonfur Galbeedna waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan, war sharaftiinna iyo magaciinna difaacda. Weliba waxaan anigu aad oola yaabanaa ninka 40-ka beri ay u hadhay oo sharcigiisii dhammaaday oo la rabay in lagu fooriyo oo la dhaho doorasho qabo, inuu maanta reer Koonfur Galbeed inta ku duulo, addoonsadoo ka adkaado oo magaalada Baydhabo shacabka ka qaxiyo. Wallaahi waa amuur culus, waa amuur cusub. Maanta rag baa waxay ku hayaan shalay baa Lafta Gareen xoog lagu geeye, maantana waa in xoog. Adinku maalin walba ma xoog baa laydinku geey? Maalinna wax ma diidi kar. Bal ninka idinka dhaadhicinayo shalay baa la idin xoogay, anna waa idin xoogaya. Adeer, shalay haddii nala xoogay maanta ma ogolin, ma dhihi kadhaan miya? Kolley waa arkaynaa, qorshahaasaa jira. Soomaaliya iyo Itoobiyana waa isku dhaceen, ciidamada Itoobiyana garab bay leeyihiin. Amniga magaalada Baydhabo waa la adkeeyey, waana arki doonaa. Kolley 24-ka saac ee soo socota dagaal waa dhacaya, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka share gareey.